Tan iyo markii dowladda Itoobiya ay ardayda jaamacadaha Somaliland sanadkani ugu deeqday deeqda waxbarashada ee bilaashka ah, waxaa dhalinyarada, aqoon-yahankii, ardayda jaamacadaha gobolka Sanaag ka soo baxayay dhawaaqyo kala duwan oo dhammaantood la xidhiidha in deeqdaasi waxbarasho ee Somaliland la siiyey qeybtii gobolka Sanaag looga qoondeeyey aanay gebi ahaanba soo gaadhin. Waxayna dhalinyaradani wasaaradda waxbarashada ku eedeeyeen in deeqdaasi waxbarasho ay wasaaradda dhexdeeda lagu musuqmaasuqay. Balse wasiirka wasaaradda waxbarashada Master Faratoon oo ka jawaabaya hadalka dhalinyaradaasi iyo weliba inay jirto xaalad musuq maasuq ayaa sheegay.
Ugu xaqsanayd, ugu cadaaladsanayd oo ugu transparentsanayd baa arrintaa loo sameeyey oo wasaaradda u samaysay, way shaacisay, waa lasoo doortay, lasoo doontay. Dadkana waxay ku kala socotay xalayto sidii shahaadadahooda iyo darajooyinkai imtixaanada ku gudbeen iyo wixii oo la baaray, weliba la hubiyey ayaa lagu kala saaray. Taasayna arrinta ku dhantay. Waxaa kale la sheegayaana waa iska balaawaal iyo wax siyaasad laga dilayo aan macno lahayn.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Ceerigaabo ka dhacay kulan kale ay isugu yimaadeen hablaha aqoon-yahanka iyo ardayda jaamacadaha gobolka Sanaag, kaasi oo ay mar kale kaga hadleen waxa ku dhacay deeqdii waxbarasho ee gobolka Sanaag ee wasaaradda waxbarashadu u qoondaysay. Waxayna haweenkani fariin adag u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ugu baaqeen. Haweenkan iyo dhalinyaradan ayaa dhanka kale taageeray shir dhowaan ay dhalinyarada gobolka Sanaag ku baaqeen oo ay sheegeen in lagaga tashanayo aayaha gobolka Sanaag.
Aanu dareenkayaga muujino annagoo ka duulayna deeqdii Somaliland ay siisay dowladda Itoobiya, deeqdaasoo annaga nala kula kacay musuq maasuq aad iyo aada u baahsan. Gobolkayaga waxaa loo qoondeeyey ama la siiyo kooto lagu xidhay 10 qof, 10kii qof oo maxay taheen ahaa arday digriya markaana doonayay heerka masterka loo yaqaan. Wax aliya wax nagaga soo aaday hal qofna ha ahaatee ma jiro. Sidaa daraaddeed annagoo markii horeba aanu qalmin 10 qof oo meel hoose nala ka eegay, waayo gobolkayagu waa gobolka ugu ballaadhan. Muuse waxaan leeyahay ama aanu sheegayaa inuu isagu u baahan yahay, aanu gobolkana u baahnayn, sababtoo ah waxa weeye waa gobol wax walba dhan walba. Waxaan ku leeyahay Muusow, dhowr jeeroo horeeto ayaad aragtay cabashada gobolka Sanaag iyagoo kuusoo bandhigaya, laakiin maanta waxaanu ku leenahay waanu tashanay, annaga ha nagu xisaabtamin.
Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Sanaag, madax iyo majin umaanu kala harin, umana kala harayno. Cadaaladdu ha sarreyso oo sharcigu ha sarreeyo. Waxaan leenahay dowladda Somaliland keeda u sarreeya iyo keeda u hooseeyaba, dulmigu ma aha wax laga aamuso, ma aha cadaalad darradu waxaynu ku dhisan tahay ama asaaskeenu u yahay. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaaran gobolada Somaliland. Ma garanayno sabab uu ku waayey wixii uu xaqa u lahaa, ma garanayno sabab looga weeciyey. Dowladdu way ka hadashay iyo cid kasta oo ka hadasho oo sheegtaan ilaa hadda sifo sharciya uu ku maqan yahay ma jirto. Marka waxaan leenahay sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigeena, sidaa daraaddeed cadaaladdu iyadu waxay ka bilaabataa albaabka kugu xiga. Haddii Hargeysa xaq u heshay inay haysato 100%, way ay Sanaag u weyday 100% inay heli weydo. Ma waxaad leedihiin Somaliland baynay ka mid ahayn? Ma waxaad leedihiin xaq baynanaan u lahayn? Waxaan leenahay ha laga soo jawaabo oo baaqayga la tixgeliyo, madaxweynuhu hoos u eego. Intaa dabadeed waxaan ku raacsannahay cid kasta oo kelmad ka tiri dulmiga, cid kasta oo ka dhiidhiiday waanu ku raacsannahay, waan ku taageersannahay. Dabadeed shirka waan ku raacsannahay dhalinyarada. Salaam.
Aad baan uga xumahay taa. Waxaan kaloo aan la yaabanahay, anigoo aada ula yaabanahay, madaxweynahan maalin walba shaashada loo taagan yahay ee maalin walba lala hadlayo, miyaanu damiir lahayn? Miyaanu dadkan dadkiisii ahayn? Miyaanu maxay haytay, muxuu lahaa dilaayo dadkan? Taasina waa tayga yaabisay. Waxaan kaloo la sii yaabana wasiirkii dhammaayay wasaaradda waxbarashada ayaa intuu TV-ga soo taagay buu yidhi waxay sheegayaan waa been, waa cadaalad, cadaalad baan ku qaybiyey maxay haytay 100kii arday. Waayaan dara taasina. Maxay tahay wasiir, ma 10ka arday maxay tahay ee Sanaag laga musuq maasuqay baa kaala wey beenta intaa leeg aad u sheegtay? Ma intaasaa kaala weynaatay gobolkii dhammaaye maxay haytay dee Somaliland ugu ballaadhna noogu baaqda scholarship? Halkaa waxaan u taagnay scholarship aan masterka digriga cid kasta noogu baaqda, Puntland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, maanta way tegayaan arday, diyaar bay u yihiin. Shirkii arday maxay tahay dhalinyaradii xalay ku baaqday waanu ku taageersanay, waanu isku tashanay haddaanu gobolka Sanaag nahay.
Wasaaradda waxbarashada Maxaan ku rahdaye, madax iyo majinta gobolka yaga ilaa ta Hargeysa ayaanu ka nahay mushtaki ka nahay, halka ay marisay 10kii arday ee masterka Etoobiya nooga soo baran lahayd. Gobolka Sanaag oo gobolka ugu ballaaran 40% Somaliland, sector walba wuu ka dulman yahay gobolku, sector kasta waa ka dulman yahay. Haddana waxa weeyaan dulmigu waa mid hoosta, maxaan ku rahdaa, marayay, mid cadaan oo la wada arko. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Yaa cibaadi innii xaramtu dulma calaa nafsi falaa tadaalamuu." Arrintaasi waxay waxa weeyaan nagu kaliftay inaanu baraarugno, waana midaysannahay. Waxaanuna shir baa lagu baaqay, shir guud oo dhalinyarada gobolka Sanaag ay qabanayso. Shirkaasna insha Allah waxaanu ka rajaynaya in natiijooyin fara badan nooga soo baxaan. Oo dhaliilayaa oo aan dhaliil weyn usoo jeedinaya anigu, aaway siyaasiyiintii kasoo jeeda gobolka Sanaag? Maxay uga aaminsan yihiin dulmiga loo geysanayo gobolka Sanaag?
Adaan leeyahay, maxay ahayd, dhawaaqa kuu yeedhaya waxaa ugu xun kacdoon kaca, kacdoonka dhalinyarada, rag iyo dumar. Gobol Sanaag way kula hadleen. Waxaa ugu horreeyey ardaydii, maxay tahay, xaqooda la dhacay. Waxaa ku xigay maamuladii jaamicay ee 1991-kii calankeeda Burco ka taagni. Sidan ku dhisnaan mayso haddii sidan looga dhagaaday.
Annagu haddaanu nahay gobolka Sanaag, aanu nahay heer Sanaag, waanu tashanay. Muuse Biixiyo, waxaan leeyahay wasiirkayaga waxbarashada ee Faratoon, masaasaad ku tahay heer Sanaag? Masaasaad ku tahay aad gobolada bari kaga soo jeedaa? Tooley, annagu ma baahani wax na musuq maasuqa. Waxaanu ka xunnahay oo aadaanu uga gubanaynaa cadaalad darrada nala ku sameeyey dhallinyaradayada, ardayda ubixi wadanka ee soo kacayay. Ee Sanaag way tashatay. Sanaag hadday tashatayna maxaa loo daba socdaa? Adeer, dalkayagu wuu tashaday.
Aniga oo ka mida maamooyinka dhalay ardayda, waxa isoo taagay goobta tan oo i keenay caawa shucuurta ka muuqata iyo murugada ka muuqata ardayda, murugada oo ah cadaalad darro lagu sameeyey ardayda. Waxa aan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, xaquuqda ha la eego, xaquuqda ha la eego.
Si kastaba haatee, musuqmaasuqan ay sheegeen in lagula kacay ardayda gobolka Sanaag ayaanay wasaaradda waxbarashadu weli si faahfaahsan uga jawaabin, marka laga reebo hadalka wasiirka ee uu ku sheegay inuu cadaaladii ugu wanaagsanayd ku qaybiyey, iyagoo ay ka maqan yihiin gobolada Sanaag iyo Sool. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.